Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 28-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dagaaladii dhex maray Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab.
Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ku hawlan inaanay alaabtaasi si hawl yar ugala bixi karin dalka. Waxaanu kiiskan u gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta ku shaqada leh.
Kaasi wuxuu ahaa booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay in ka badan 100 xabo oo ah xayawaanka loo yaqaano caashabari oo ay sheegeen in si sharci darro ah loo dhoofinayay. Qiimaha shidaalka ee dalalka Yurub oo sare u kacay kadib markii Ruushku joojiyey dalal uu siin jiray. Waxaa sidoo kale dhegaystayaal aad maqli doontaan warar la xiriira doorashada Kenya iyo qodobo kale oo dabcan barnaamijka aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Mas'uuliyiinta laamaha ammaanka ee magaalada Kyiv ee caasimadda u ah dalka Ukraine ayaa sheegay in militariga Ruushka ay u dhaqaaqeen dhinaca koonfureed ee Ukraine, halkaas oo uu ka bilowday dagaal ay ujeedadiisu tahay dib u qabsashada magaalada Kherson oo ay horey ula wareegeen Ruushka. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxa ay ka dhigan tahay in xukuumadda Moscow ay isku dayeyso inay xajisato magaalo ay ciidamadeeda khatar ugu geli karaan in lagu go'doomiyo. Koox burcad ah ayaa dagaallo aad u xoogan ka wada bartamaha magaalo madaxda dalka Haiti ee Port-au-Prince, taas oo qayb ka ah qalalaasaha ugu dambeeyey ee sii xoojinaya dhibaatooyinka ka taagan magaaladaasi. Kiniisad weyn ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana la xiray waddooyinka waaweyn iyo suuqyada. Waddanka Haiti ayay ka socdeen mowjado faldambiyeedyo ah oo aad u badan tan iyo markii madaxweynihii dalkaas la dilay sanadkii la soo dhaafay. Cilmi baarayaasha caalamiga ah ayaa sheegay in qiyaastii 5% ka mid ah dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ay ku hareen dhibaatooyin muddo dheer qaadanaya oo saameynaya dareenkooda dhadhanka iyo urka. Daraasad loogu kuurgalayay arrintan ayaa natiijadeeda lagu soo gabagabeeyey in malaayiin qof oo ku kala nool caalamka ay suurtagal tahay inay ugu yaraan 6 bilood dareemaan dhibkaas kadib marka uu ku dhaco fayraska. Ugu dambeyntiina, maamulka magaalada labaad ee ugu weyn dalka Japan ee Osaka ayaa codsaday in dadka waayeelada ah aysan guryaha ka soo bixin ilaa bisha soo socota si loo yareeyo tirada sii kordhaysa ee dadka cisbitaalada loo geynayo sababo la xiriira cudurka COVID-ka. Mas'uuliyiinta ayaa ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo degdeg ah xilli dalkaas uu wajahayo mowjadii toddobaad ee cudurka ah. Warkii waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso dagaaladii maalmahan dhacayay oo u dhexeeyay ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xooggan. Dhanka kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay issoo tarayso tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha gobolka Afdheer, halkaasi oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada gaarka ee deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaan weydiiyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Xasanow, waa warmurtiyeedkii ugu horreeyey ee ka soo baxa dowladda federaalka Itoobiya tan iyo marka uu qarxay dagaalka xadka ka socday Al-Shabaab iyo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee deegaanka. Warmurtiyeedka muhiimadiisa marka la soo koobo waxa uu laga dhex akhrisan karaa marka sharaxaadda laga bixinayo dagaalkii dhacay laga eego in tirada khasaaraha dhanka Al-Shabaab oo kale lagu sheegay warmurtiyeedkan. Waxaa la sheegay in labadii aag ee dagaalada ay ka dhaceen gobollada Shabeelle iyo Dheer tiradii Al-Shabaab looga dilay oo kale ayuu faahfaahinayaa warmurtiyeedkani. Waxa uuna sheegayaa in dagaalkii dambe ee Feerfeer ka dhacay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 85 ka mid ah Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalkii socday inkastuu ka socday gobolka Afdheer, inkastuu weli si goosgoos u socdo, asna waxaa la sheegay in lagu dilay ama lagu laayay Al-Shabaab tiradeedu waa kor u dhaafayaan 209.
Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in isgaarsiintii waaweyneed ay ku xidhiidhayeen Al-Shabaabta soo gudubtay in afar ayagoo ah saddex ka mid a gacanta lagu dhigay. Marka warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay oo qeexisaa in Al-Shabaab damacooda uu ahaa in ay ka gudbaan Ceelkari, markaanay usii gudbaan dhulka joogiisa sarreeyo Ceelkari ka bilaabmaya ee isku xidha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si khalkhal amni u sameeyaan, jabhadna ay halkaa uga noqdaan kuna biiraan kooxda Shani oo Itoobiya u aqoonsan tahay urur argagixiso ah kana dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya.
Ismaaciilow, marka laga soo tago in dowladdu ay ka hadashay khasaarihii iyo dagaalku qaabka u dhacay, ma sheegtay tallaabooyin ay qaadayso maadaama maalmahan dagaallo ay socdeen oo weliba ay ka socdeen deegaano kala duwan oo ku yaalla xadka dowlad deegaanku uu la wadaago Soomaaliya?
Warmurtiyeedkani, Xasanow, kuma cadda lagumana qeexin wax tallaabo ah oo la qaadi doono iyo sida loo wajahi doono mustaqbalka amni darrada kasoo cusboonaatay xadka deegaanka uu la wadaago Soomaaliya. Marka wax faahfaahin ah oo ku jirta oo ku aadan tallaabooyinka la qaadi doono arrintaasi ma jirto, inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar uu ku sugnaa jiidda hore ee aagga Feerfeer uu hadallo uu ka jeediyey oo mar warbaahinta la hadlayey ay ahayd in la samayn doono aag ka caagan Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya oo kale ah, siduu hadalka u dhigayey. Marka laakiin dowladda federaalka ah weli warmurtiyeedkeedan oo ah kii ugu horreeyey ee kasoo baxa tan iyo sidii howlgalladan ay u bilowdeen ma jiro.
Ugu dambayntii, bal ka waran hadda xaaladda deegaanadii dagaaladu ay ka dhacayeen ee gobollada Afdheer iyo Shabeelle.
Sida dad goobahaasi ku sugan, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Qooxle iyo degmada kale ee gobolka Shabeelle ee Cadaadla la yidhaahdo, waxay ii sheegayaan dhulalka miyiga ah in iska horimaadyo gaagaaban ay ka dhacayaan oo u dhexeeyo ciidamada xogaga amniga ee deegaanka. Sidoo kale waxaa hay'adaha ammaanka qaarkood ay ii sheegeen inay jiraan ilaa iyo 9 qof oo kale oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka mid ah oo lasoo qabtay, waxa weeye 24-kii saac ugu dambeeyey ama shalay oo kale, maalintii kasoo horreysay tira waxa weeye intaasoo kalea in lasoo qabtay. Tirada dadkaasi Al-Shabaabka ee lasoo qabanaya ee maxaabiista dagaal noqonaya waa dad sida hay'adaha ammaanku ay tilmaamayaan ahaa firxadkii Al-Shabaab, kadib markii dowladdu ay sheegtay in lasoo afmeeray wejigii koowaad ee howlgalka. Laakiin weli waxaa jira in intaas ay ku ekeen, laakiin maalin walba goobo khadka uusan ama taleefon ka dhicinin in laga soo sheegaya iska horimaad ama dadkii Al-Shabaabkii lagu daba jiray oo halkaasi looga daba tegay. Marka waa dhul buuraley ah, waa dhul waxa weeye miyi ah. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadkan dagaalyahanada Al-Shabaab ee lasoo qabanayo in mararka qaarkood ay soo qabanayaan shacabka deegaanka, gaar ahaan gobolkan Afdheer iyo degmadan Cadaadle oo kale. Marka guud ahaan gobolka Afdheer xaaladiisu waa sidaa, waxaa aada u degan oo wax dhibaato aan laga soo sheegin xadka dhankan gobolka Shabeelle uu la wadaago gobolka Hiiraan iyo guud ahaan degmada Feerfeer. Marka xaaladihii ugu dambeeyey inahaas weeye, Xasanow.
Wuu mahadsan yahay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo iiga warramayay warkaasi dowladda Itoobiya ay soo saartay. Markaana wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamada booliiska ayaa waxay xalay magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen in ka badan 100 xabo oo ah xayawaanka loo yaqaano caashibari. Xayawaankan ayaa la doonayay in si sharci darro ah loo dhoofiyo, waxaana la qabtay nin lagu eedeeyey arrintaasi oo la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Masar. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa sheegay in aanay ahayn markii ugu horreysay oo dad ajaanib ah lagu qabto xayawaano yaryar oo ay ka guranayaan deegaanada Somaliland. Isagoo ka hadlayay sida ay hawshaani ugu suurta gashana waxa uu yidhi:
Waxaa baryahan nagu soo noqnoqotay in khayraadkii dalkeenna la isku dayo in la gurto, taasoo ay guranayaan dad ajaanib ahi. Nasiib wanaag ciidanka booliisku isagoo arrintaa ka hortegaya wuu qabtaa, waxaana ka mid ah diimamka, caashabaryada, dirxiga, shimbiraha iyo ugaadha kala duwan, harimacadaha. Waana markii saddexaad ciidanka booliisku ka soo qabto airportka muddo kooban, sidan iminka idiin muuqato oo kale.
Dadka arrimahaasi ku howlan ayuu digniin u diray, isagoo intaa ku daray in kiiskan ay u gudbinayaan maxkamadda.
Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ku hawlan inaanay alaabtaasi si hawl yar ugala bixi karin dalka. Waxaanu kiiskan u gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta ku shaqada leh. Xayawaankana Waxaanu si joogtaa ugu wareejinaynaa wasaaradda deegaanka ee ku shaqada leh. Tan oo keliya maahee, waxa uu booliisku si joogto ah ula dagaalamaa dembiyada dhaca oo dhan, nooc kasta oo ay yihiin. Qaar way baxsadaan, hase yeeshee inta badan ciidanka booliisku gacantay ku soo dhigaan dembiilayaasha. Waxaan kaloo digniin u diraynaa dadka Somalilanderka ah ee ajaanibka u fududeeya howlahaasi, iyagana waanu soo qabanaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, oo ka hadlayey xayawaankaasi caashabaryada loo yaqaano oo markaasi lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii Ruushku uu ka jaray gaaskii uu siin jiray dalalka Jarmalka iyo wadamada ku yaala, waa dalka Jarmalka iyo wadamada ku yaala bartamaha Yurub, oo horaantii toddobaadkan uu hanjabaad u jeediyey. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa sare u kacay ku dhowaad 2%, ganacsiguna waxa uu ku dhow yahay halkii ugu sarreysay abad in uu gaaro. Ruushka waxaa lagu eedeeyey in gaaska oo uu isticmaalay hub siyaasadeed. Haddaba Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo degan dalka Jarmalka kana faallooda siyaasadda ayaa iga warramay tallaabooyinka Ruushka iyo reer galbeedka iyo dabcan saamaynta ka dhalatay.
Waxaa soo baxay Ruushku inuu yahay maanta awood aad u weyn ee meel muhiimana uga jirto dunida oo dhanba, hadday tahay xaggii raashinkii ama cuntadii iyo xaggii shidaalkii markay noqoto. Marka maadaama dagaal meesha ka socdo, reer galbeedkuna ay yihiin ciddii bilowday dagaalka, cunaqabatinta kusoo rogtay Ruushka, reer Ruushkuna isagu wuxuu bilaabay inuu ka aargoosto wadamadan reer Yurub. Waatan maanta qaylada Yurub oo dhan ka yeerayso, qiimihii shidaalka oo cirkaa maray. Shidaalka keliya ma ahan, xataa cuntadii, wixii quuto daruurigii oo dhan ayaa qiimahoodii sare u kacay, taasoo sabab ay u tahay cunaqabatayntii markii hore ayagu ay bilaabeen. Marka arrimahaas oo dhan way isku wada xiran yihiin.
Markaad eegto tallaabooyinka waddamada reer galbeedku ay qaadeen iyo falcelinta Ruushka, ma la odhan karaa Ruushku waxyaabihii uu waddamadaasi siin jiray oo shidaalka ugu horreeyo wuxuu u adeegsaday qaab siyaasadeed?
Haa, waa la dhihi karaa. Maalintii ay bilaabeen ama ay ku dhawaaqeen wadamadan reer Yurub ama reer galbeedka dhammaantood inay cunaqabatayn saareen dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka wuu hadlay, sidaad ka wada warqabtaan. Wuxuu yiri cunaqabatayntaasi annaga keli ah waxay nooma dhimi doonto, laakiin wadamada kale laftooda ayay wax u dhimaysaa. Maantana way ka muuqataa hadda suuqyadeena wadamadan aan joogno oo dhan isbeddel weyn ayaa ka muuqda oo ku dhacay. Marka waa la dhihi karaa in Ruushku aargoosi ama hub ahaanba uu u isticmaalayo, xagga cuntada ha noqoto ama xagga shidaalka ha noqotay, wax alla wixii awoodiisa ahaa uu kaga hortegi lahaa wadamadan ayaguba laftoodu ka hor yimid oo xagga Ukraine garabka siiyey ee asaga dagaalka kala hor yimid.
Marka yaa iskale mas-uuliyadda dhibaatooyinkan dhanka dhaqaalaha ah ee dhacaya hadda oo shidaalkii ugu horeeyo, cuntooyinkii sidoo kale muhiimka ahaa, yaa iskale? Ma waddamada reer galbeedka oo ku horreeya cunaqabataynta, mise waxaa iskale Ruushka oo duulaanka qaada?
Anigu waxaan qabaa sababteeda arrimahan mashaakilka xagga dhaqaalaha iyo midkan shidaalka ee hadda taagan sababteeda inay leeyihiin wadamada reer galbeedku, waayo ayagay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in ay dagaal xagga dhaqaalaha ku qaadi doonaan. Weliba runtii waxay raacinayeen hanjabaado aada u waaweyn, ayagoo aaminsanaa ama si public ah idaacadahooda iyo meediyahooda uga hadlayay in waqti aan dheerayn Ruushku dhaqaale ahaan uu dumi doono sidii Sovietka u dumay oo kale. Taasi beddelkeediina waxaa dhacay waxaan la filayn, reer galbeedku aanay filayn ayaa dhacay. Waxaa soo baxay in Ruushku leeyahay awood aad u sarreyso oo xagga dhaqaalaha ah ee dunidana uuga jiro meel muhiim ah. Marka eedeeda haddii aad i weydiisay, aragtida anigu aan qabo waxay tahay inay wadamada reer galbeedku leeyihiin mashaakilka maanta dhacay, ee intooda badanna mashaakilkaas uu ku dhacay ayaga laftooda.
Saamaynta ugu weyn marka iyay ku dhacaysaa?
Horta adduunyadoo dhan saameynay maanta ku yeelatay oo waad ka warqabtaan. Waxaa maanta adduunyadu ogaatay halka Ruushka iyo Ukraine uga jireen horta dhaqaalaha dunidoo dhan. Marka saameyntu caalamkao dhan way ku dhacaysaa, ha kala darnaadeen oo midaan hadda xagga gaasku Yurub ayay ku dhacday inteedii badnayd, tan xagga raashinka ahna adduunyadoo dhan ay wada gaartay.
Haddii ay tahay Africa xataa way gaartay, Carab way gaartay, Asia way gaartay, meelo badan oo dunida ka mid ah ayay gaartay, saameyn ay ku yeelatay.
Haddii marka xaaladdu sidaan ku sii socoto oo maalin walba waddamadii reer galbeedka iyo Ruushku ay isku tuurtuuraan oo mid walba uu qaado tallaabo uu ku xanuujinayo kan kale, xaaladdu maxay ku dambayn kartaa ayaad is leedahay?
Horta anigu waxaan rajaynayaa inaanay sidan ku sii socon doonin, waayo hadda waddamada reer Yurub kalama kacaan, mar walba shiray u fadhiyaan. Waxay isku dayayaan inay helaan qaabay uga maarmi karaan gaaska Ruushka, taasina ma dhowo hadda waqtigay ka maarmi lahaayeen. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa in xiriiro diblomaasiyad ama heshiisyo ay bilaaban karaan. Hadda waad og tahay, waxaa heshiis maalin dhow kala saxiixday Ukraine iyo Ruushka si cuntadii badda madow ee Ukraine tiilay adduunyada loogu diro. Sidaa darteed tan lafteeda waxaan qabaa in laga heshiin karo, maxaa yeelay lagama baxsan karo oo waddamada reer Yurub ee xilligii qabowgu ku soo socdo ee aan lahayn bedel ay ku bedeshaan gaaskii Ruushka ma jirto. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay heshiisyo ula tegi doonaan dalka Ruushka.
Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo degan dalka Jarmalka kana faallooda siyaasadda oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da ee dhanka Facebooka haddii aynu eegnana, Muxiidiin Bashiir Yuusuf oo jooga Kurtinle ayuu leeyahay, waxa uu leeyahay qiimaha gaaska ee dalalka Yurub ee sare u kacay runtii wax saameyn weyn uu ku yeelan doonaa, uu leeyahay, dhammaan caalamka, waana arrin dhibkeeda leh, waxaase fiicnaan lahayd Ruushku in uusan ka joojin. Waa uu mahadsan yahay dhegaystahaasi iyo dhegaystayaasha kale ee halka aragtidooda noogu soo diray. Markaana Kenya, hal cudur oo dadka ku dhaca ayay uga dhigan tahay in naftoodu ay halis ku jirto. Adeegyada iyo qorshayaasha caafimaad ee degsan ayaana dhaqaale ahaan curyaamin kara Kenyaan malaayiin gaaraya oo markaasi aan ku jirin adeega caafimaadka caymiska ee dowladda, iskana bixin karin qarashaadka caafimaadka gaarka loo leeyahay. Kenya waxaa markaasi ku soo aadan doorashada guud oo dhacaysa 9-ka bisha Agosto. Siyaasiyiintuna waxa ay ballan qaadeen in la hormarinayo helitaanka daryeel caafimaad oo dalka oo dhan laga hirgelinayo, laakiin ballanqaadyadaasi ma ka soo bixi doonaan, mana heli doonaan adeegyo ka haqabtira caafimaadka ay u baahan yihiin kuwa u halgamaya helitaanka daaweynta ay u baahan yihiin. Jamaal Cabdiraxmaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Herima Wakima waxay 6dii bilood ee u dambeysay joogtay guriga walaasheed oo ku yaalla xaafadda Likoni ee Mombasa, waxaanay sugaysay qalliin ay aad ugu baahnayd. Sanadkii hore waxay hantidii ay haysatay oo dhan ku bixisay inay ku daaweyso walaalkeed oo keliyaha mashiin looga sifeeyo, laakiin haatan iyadii ayaa waxaa laga helay kansarka ilmagaleenka ku dhaca oo ay u jiiftaa.
I am Herima Kulola Mwakima.
Qolka fadhiga ayay joogtaa iyadoo gashan garan cas iyo maro midabo badan leh oo labiska dumarka Sawaaxiligu ay gashadaan ah. Waxaa ka muuqda daal, markay hadlaysana waxay madaxa ku qabsanaysaa gacanta. Ma shaqaysan karto maadaama ay bukaan tahay. Awood dhaqaale oo ay isaga bixiso qaliinka burooyinka lagaga goynayo ma laha. Markaasi waxay danta ku qasabtay inay bulshada kaalmo weydiisato.
It is very hard. It is very hard for me because it is paining, having a lot of heavy bleeding.
Aad ayay igu adag tahay aniga, sababtoo ah waa wax xanuun badan in dhiig badan uu kaa baxo. Marka waxba ma samayn karo maadaama aan dareemayo tabardarri.
So I can't do anything because I'm just feeling weak and also feeling pain.
Walwal ayaa igu furnaa 6daasi bilood. Waan shaqaynayay oo carruurtayda ayaan iska korsanayay. Haddase wax shaqo ah ma qaban karo si aan lacag u helo.
This 6 months surely I'm just even confused because it was not a normal for me because I was working, taking care of my kids like that.
Saaxiibaday ayaan ka codsaday inay i caawiyaan. Lacago yar ayay ii soo ururiyeen. Waxaana isku dayayaa inaan sugo inta ay lacagtaasi igu filnaanayso.
They have just contribute little, little. So.
Dhibaatada haysata Herima way ku badan tahay Kenya. Codsiyada taageerada dhaqaale dadka lagu weydiisanayana waxay noqdeen kuwo caadi iska ah oo lagu arko in lagu baahiyo baraha bulshada ay ku xidhiidho ee internetka. Dad badan oo Kenyaan ah sida Herima oo kale ayaan ku jirin caymiska caafimaadka ee dowladda ee la yidhaahdo NHIF. Muwaadiniinta awooda ee ku jira caymiskan waxaa laga qaadaa bishii 500 oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta qiyaastii $4, waxaana lacagtaasi ay ku helaan adeeg caafimaad. Laakiin waayadii u dambeeyey qiyaastii 20% keliya dadka Kenyaanka ayaa ku jira caymiska, halka 1%na ay ku jiraan caymiska shirkadaha gaarka ah ayay bixiyaan. Waxay taasi ka dhigan tahay in 79% dadka reer Kenya ah ay kharashka adeega caafimaadka bixiyaan jeebkooda. Tayib Cabdiraxmaan oo ah nin degan Mombasa una ololeeya in shacabka helaan adeeg caafimaad oo dowladdu bixiso, ayaa waxa uu leeyahay dadku ma awoodaan inay lacag ku bixiyaan caymis caafimaad oo ay galaan. Inta wax haysatana waxaa dhacda in nolosha inteeda kale ay muhiimadda siiyaan.
NHIF process is not an easy one. The NHIF process is not an easy one.
Hannaanka ay ku shaqayso hay'adda NHIF ma aha mid fudud. Waa intaa ay fahmaan dadku.
So it's very important for them to understand.
Hawsha aanu hayno ayaa ah inaan dadka fahansiino macluumaadka ay uga baahan yihiin hay'adda.
So our work as champions are also to be able to give them knowledge of what the fund is all about and how we can able it is.
Caqabadahan haysta waxaa ka mid ah in dadka badankood ay sabool yihiin oo aanay awoodin qarashaadka looga baahan yahay. Marka waxay dadkaasi caqabad ka haysataa sida ay ku kaydsan lahaayeen lacagaha looga baahan yahay.
But it's also challenging on the other hand. Some of them are also able not really save this money.
Inkastoo ay duruufahaasi jiraan, ayaa dhowaan dowladda Kenya waxa ay soo saartay sharci dhammaan dadka Kenya ku waajibinaya inay galaan caymiska caafimaadka dowladda oo ay lacagtaasi bixiyaan, hase yeeshee ma cadda sida sharcigaasi loo dhaqangelinayo. Ma sahlana in dadka kharashka caafimaadka ku baxa ay jeebkooda ka bixiyaan. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Machadka Arrimaha Dhaqaalaha ee dalka sanadkii 2014-kii, 39% qoysaska reer Kenya waxay sheegeen in kharashka kaga baxa daryeelka caafimaadka uu qaarkood saboolnimo qarka u saaray. Waxaa kharashka badani ku baxa ma aha un xaaladaha ba'an oo keliya ee xitaa daryeelka caafimaad ee aasaasiga ah oo ay ahayd inuu bilaash noqdo ay ilaa haatan dadka badankooda ku khasban yihiin inay lacag ku bixiyaan. Halkani waa goob caafimaad oo ku taala Mombasa. Adeega caafimaad ee ay bixiso waa ka asaasiga ah. Waxay leedahay qaybta X-rayga ama sawirka iyo qaybaha bukaan socodka ah. Waxaa kale oo ku yaala qol loogu talagalay physiotherapy iyo qaybta umulaha. Qaybta umulaha waxaa ku agyaal geed weyn, waxaana kula kulannay mid ka mid ah shaqaalaha goobta oo si tabaruca u shaqaysa. Chico Abushiri waxay waqtigeeda qayb ka mid ah si tabaruca ugu shaqaysaa inay caawiso dadka yimaada goobta caafimaadka. Waxay sheegtay inay xaalad adag tahay marka ay dadku yimaadaan ee ay waayaan daawooyinkii ay u baahnaayeen, sababtuna tahay lacag la'aan oo aanay awoodin amaba aan daawada goobtan laga helayn.
Hapo inakuwa msiba sana.
Taasi waa nasiib darro aad u weyn, maxaa yeelay qofku waa uu iska tegayaa, waxa uuna dhihi doonaa waxaa layga daaweeyey malaria.
Hapo inakuwa msiba sana, kwa sababu mtu ataondoka ashapimwa, vipimo viko, anajua mimi niko na malaria, lakini dawa aliyopata hapa labda ni dawa ya kupunguza joto ama kama Panadol, lakini ile dawa inayotakikana kuwa itibu ule ugonjwa ni lazima aende akanunue nje na ni ghali, inakuwa huzuni sana.
Daawada ay halkan ka helayaanna oo keliya waa mid qandhada yaraysa ama waa xanuun baabi'iye, balse daawada ay u baahan yihiin ee lagu daweeyo cudurkooda waa inay meel kale ka iibsadaan, waana qaali. Taas ayaa i walaac gelinaysa.
Bixinta adeega caafimaad ee Kenya waxaa loo dedejiyey heer gobol ilaa degmo. Marka mas'uuliyadda haatan waxay saaran tahay maamulka heer gobol, laakiin wakaaladda caymiska qaranka waxaa maamusha dowladda dhexe. Marka haatan oo doorashadii madaxtooyada soo dhowdahay, waxaa dhici karta in ay saameyn ku yeelato sida dadku u heli karaan adeegyadaasi.
Wuu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi soo jeedinayay. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag dhegaystayaal, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan aynu eegno, waxaad soo maqasheen sheekooyin ku saabsan booliis dabcan dad qabtay, dagaalo meel ka dhacay iyo warar kale oo aad u ad adag. Hase ahaatee markan aynu eegno wararka, waa sheeko ka yara dabacsan sheekooyinkaas aad soo maqasheen. Muno Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Muno Miski waxay ka mid tahay fanaaniinta da'da yar, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho. Haddaba sababta ay fanka markaasi ku soo gashay ama oo ay u dooratay iyo arrimo ku gadaaman nolosheeda ayay uga warantay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Waxaan ku dhashay dalka Yemen, kusoo barbaaray, wax ku bartay, jaamacad uga soo baxay, laygu aroosay, kusoo ilmo dhalay dalka Yemen. Soomaaliya waxaan soo gaarnay 2015-kii, macnaha 8 sano ayaan Soomaaliya joognaa hadda.
Munay, maxaad ku dooratay fanka? Ma jacayl aad u qabto ayaad u gashay mise qaab kale oo aad ku dooratay inaad fanaan noqotaa jirta?
Fartuunay, fanka wax la doorto ma ahan, waxa weeyaan wax isaga yani kugu dhex abuuran. Waxaan xasuustaa anoo iskuulka dhigto oo 8 jira inaan iskuulka daabuurka la galayo subaxii laga qaadayo heesta calanka. Dabcan Yemanaan joognay, Yemanaan wax kusoo bartay. Heesta calanka la qaadayo waxay ahaan jirtay heesta calanka Yeman. Marka iskuulka aan dhiganayo waxaan xasuustaa inay macalimiintu ay dhihi jireen, "Muna, kaale adiga heesta calanka qaad say ardayda kaaga daba qaadaan." Marka anoo yar ayaan iska heeseesi jiray oo mataqaanaa ubaxa kacaanka may dhahaan Soomaalida xaggan, laakiin xaggaas waxaa la dhahaa zahraad. Zahraadka waxaa waaye gabdhaha yaryar ee iskuulka dhigto ee markay munaasabado jiraan kasoo heesa munaasabadaha, kuwaasaa ku jira.
Marka heesihii Carabta Yemen ee lahaayeen baa qaadi jirtay?
Haa, heesaha wadanigooda markay ciidda, marka calanka loo heesayo, heesta calankooda qaadi jirnay. Sidoo kale iskuulka markaan dhiganayno heese islaami ah oo dee waxaan iskuullada ciyaalka lagu bara ah ayaan qaadi jirnay. Maadaama Soomaaliya aan joogin, waa ku khasbana inaan heesahooda u qaado, soo maha?
Marka inaa hees Soomaali ah qaadi kartid goormay ogaatee?
Waxaa jiray jaaliyadda Soomaaliya ayaa ku taalay Yeman. Macalinkeyga wuxuu ahaay Axmed Naaji Sacad, Ilaahay cimriga u dheereeyo. Axmed Naaji ayaan isku ku kulmi jirnay jaaliyadda Yeman. Marka halkaas ayaan ku baran jirnay heesaha Soomaaliga iyo saas. Tartamo waxaa jiray jaaliyadaha ay geli jireen. Marka jaaliyadda Soomaalida waxay ka mid ahayd jaaliyadihii tartamayay. Marka jaaliyadahaas tartamadaas ayaan ku geli jirnay heeso Soomaaliya, heesa af Carabiya saas. Laakiin inta badan aniga waxaan ku geli jiray tartamada heesaha Carabiga. Af Soomaaligaygu xoog ma ahayn, af Soomaaliga yani si fiican uma aqoonin markaas.
Maadaama dal Carbeed aa ku dhalatay, heesaha Carabta aad aad u isticmaali jirtay amaba qaadi jirtay, hees Soomaali ah oo aa qaado heestee kuugu horreysay?
Hees Soomaaliya oon qaado, horta aniga markii aan Yeman ka imanay, aan imanay Soomaaliya, waxaan imanay Somaliland, waxaan kusoo degnay Borama. Marka xaggaas waxaan kula kulmay abwaano oo ka mid ahaa, Allah naxariistay, Afguriye, sidoo kale Allah naxariistay Abwaan Qiiq, oo abwaano Soomaaliyeed ah. Marka waxay maqleen mar anoo heesaya. Markaas wuxuu igu yiri Abwaan Afguriye, "Waa taqaanaa sida loo heesa?" Markaasaan dhahay, "Haa, waa hees aqaanaa." Markaas wuxuu igu yiri, "Okay, kaale, hees baan ku baraya, heestan qaad." Dabcan waxaa jirta wax markaad hees bilaabaysid teembada iyo waxaasay kaa eegayaan abwaanadu. Anigu waan iska heesay, kabankay tumeen. Heesta ugu horreysaan qaadan xafidana waxay ahayd hees ay ku luqaysa, Allah naxariistee, Zaare Axmed Jaamac, heesta "Nafku jecel adduunyada ugu wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula wadhi, manuguliye kalgacalka naariyo ka badanolol, markuu nugayga ka galo nabar weeye halise, eetaana fidageli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa hala dhowra, nasiibku haygu kaasimo."
Waa tahay, waa tahay. Heesaad adigu qaaday ee aan horey loo qaadin ma jirtaa?
Hees aniga aan qaaday oon hore loo qaadin oo aniga aan leeyahay way jiraan. Waxaa jirta mid oo ii sameeyey Zakariya Kobciye, ereyadii lixankeedaba. Mid kale waxaa jirta lixankeeda uu leeyahay Nabiil Bula. Way badan yihiin. Mid heeso badan aniga aan si gooniya u qaaday oo aan hore loo qaadin way jiraan.
Waa tahay. Mid ka mid ah heestaada wax yar haddii aad nooga soo qabato.
Waagaag, waxaan soo qabanayaa hees uu sameeyey fanaanka Zakariya Kobciye, erayadeeda iyo laxankeeda. Heestan sanay leedahay: Nafbaad dhib yaraan dharaar ku hesho, dhankeeda jacayl ku siisay dhabe, xalafka dhacayba dhankaaga badee, u dhoolmooye ma dhowrmaad odhan, jacaylka dhanbaad ka dhaga xiranto.
Waa tahay.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd fanaanada lagu magacaabo Muna Maxamed Cabdi, Muna Miski, oo markaasi joogta magaalada Muqdisho. Fartuun Ismaaciil ayay u warramaysay. Waraysigaasi oo dabcan dheeraa qaybtiisa labaad waxaad ku maqli doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee galabta, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Markaana aynu eegno dhanka wararka ciyaaraha. Kooxda Man United ayaa waxay dhammaystirtay, sida la sheegayo, waa wararka dhanka suuqa ciyaartoyda ee saxiixa daafaca reer Argentina ee lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaasi oo ay kala soo wareegayso ama kala soo wareegtaba kooxda Ajax, waxayna kula soo wareegtay adduun dhan 67 milyan oo euro. Waxa uu kooxda ugu soo birayaa heshiis 5 sano ah, waxaana uu la joogi doonaa ilaa 2027-ka. Waxa uu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay inaan ku biiro kooxdan weyn ee kubadda cagta, waxaana u shaqaynayaa," inuu si adag si aan guulo wax ku oola u gaaro. Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.